Keyga iyo gurigeyga anigaa biishto, anigaa wax siisto, cunugii anaa soo korsaday, ma fahante? 2 bil, 3 bil aa dadka dhalee wax soo siinayaan, waa lagu canaasanaa. 300 aa lagu soo siina, waa lagu canaasanaa. Maalin ma ogeedeen gabadha la
Waa maqashay soomaa? Wiilkii anaa biisha dhaaday. Ma xumayo, biilan kartaa, hooyo waay. Dadkii dhalana iga wadaa. U fiirso, 300 oo siinayaa, wuu ku canaasanayaa. Anaa hore u sheegay, Asiim hal bil oo biilaan noqday soo sheega eri inuuba iga hari weysay. Maanta dhulka ka taagaynaa, dhulka aada uga taagaynaa. Wax walba caddeynay leeyihiin. Western Union step by step ula socda, step by step. Wallaahi ma doonay inaan ka hadlo cunugayga waxaan siiyo, inaan meelaha soo dhigo ma rabin, ma rabin, laakiin way noqotay, waa la kala maarmi waaye. Magacaan akhriya, Khadiija, wadankay joogta Malaysia. Okay, Western Union app waa waxaan wax been laga sheegi kara maaha. Yaa xasuusto waa dhexdaasaa bishii toddobaad maraan Saxaaf isku dhiganin? Ninka ugu horreeya Saxaaf dhulka ka taagan anigoo ahaa. Ummadda hadday soo wada baxeenoo ninka iska dhicinayaan, muxuuma iska dhiciyaanne. Hadda bishii sagaalaad, bishii toddobaad way iga diiday inay biil qaadato oo bishii sideedaad ahayd. Waatana bishii sideedaad refunded kusoo qabato, way diiday inay qaadato. Bishii sagaalaad sideedeedii heshiinay, kunkiisa doolar u diray oo bishii sideedaad ahayd. Bishii sagaalaad $1,000 oo kale, waa isla hal maalin. Bishii sagaalaad sideedeedii, bishii sagaalaad sideedeedii, $1,000, $1,000. Waad aragtaan. Bishii sagaalaad 19-keedii, 11 beri kadib, haddana $1,000 oo kale oo waxaan u iibiyey iPad. Video YouTube soo dhigatay in aragteen ma aqaanay. Leedahay, anigoo u baahan iPhone 17 baan wiilkii waxaan u gatay iPad. Anaa u iibiyey iPadka. Dheedka ku laaban kartaan YouTube-ka. Tanna ayadaa iga codsatay oo gabar ilmihii dhasho waayo, waan siiyey. Haddaba bish sagaalaad marayna soomaan. Kadib waxay igu tiri, niyow aabbahay baa aflagaadeysay, aabbahay baa waxaa tiri 2 bilood buu biilka cunay cunuga, 2 bilood buu cunuga biilka cunay ee aabbahay raaligeli. Anaa aabbaha ma raaligelinaa dhaha, raaligelina aabbaha nagama dhexaysee, ilmo inaad biishaani diyaar u ahay, igala tag sheeko xumada, ma fahanti? Kadib way diiday biil inay qaadato, way diiday. WhatsAppka ayaan ku wada hadalnay bisha hadda lasoo dhaafay November. WhatsAppka ayaa soo dhigayaa, WhatsAppka kasoo duubaya. Actually WhatsAppka aniga tusayaa. Waxaan munaafiq waa munaafiq tuugsi barata, waa caadi ah. Ma rabin inaan kaa hadlo, ma rabin inaan kuu dhegdhego, waa kaa leeleexda, waa kaa leeleexda, adaa iga leexan waaye, adaa iga leexan waayey. Isku soo noqod wanaagsan. Halkaa meeshaan kala hadla waaye WhatsAppka November 6, waa aragtaa, November 6. Waxaan ii caddeynayaa nambarkeeda saxda inuu yahay sanada loo oran WhatsApp ay saa samaystay. Waxaa Uma Asiim ayadaa qoratay, aniga uu marin. Nambarkeedana waa kaasaa. Eedeeda inaan save garayna isku dayeynaa lambarkeeda inuu saxan yahay ujeedaan. Sababta nambarka nii tusaan waxa waaye inaad luuq u gashaan, aad tirahdaan munaafiq biilka ilmaha qaado, inaad tirahdaan ka daa tuugsiga ilmaha. Waxaan u qoray sakiirkan Asiim ma biilka u soo qaadid. Waa markii ugu dambeysay aan kala hadli doono Asiim iyo arrinkiisa. Waxay dhahday marka, waxaa u soo diraysid waxba ma u tareyso, iskuulkiisa ayaaba $1,000 ah. Haa, maasha Allah aan qora marka $1,000 iyo ka badan anoo siinaya, adaa iska waalaa iri. Marka aniga soo ani $1,000 u diraa, laakiin ayada waxay rabtaa $1,000 ka badan. Iskuulkiisa $1,000 ay ku leedahay. Iskuul $1,000 Malaysia lagu aadana ma jiro. Ee waxay doonaysaa un xumaan iyo munaafaqnimo iyo tuugsi inay ilmaha ku tuugsato bes ayay doonaysaa, magarate. Bal soo sheega nin Soomaali ah aad kala tagtaan oo hal cunug kugu furay mase hal cunug aa u haysid oo $1000 bisha ku siinayo. Bal orod soo hel, bal orod soo hel aragne.
Naag walba iyo nin walbo markii jaanis Amiir oo lagu dhegan yahay, geeska lagu dhegan yahay, maaragtay, yaa waxbaa usoo tubraacin saaxiib. Yaa cunugan anaa intaan soo ekeystay, anaa soo korsaday, anaa war quruxdiis markaa arki weyse, maaragtay, aamus weyse. Tan kale haddaa qof fiican tahay, maaragtay, mar hore aniga Amiira ahay, Amiiro yaa dayaxana ma dama, Amiirina ma danta saaxiib. Markaa lagu dhegan yahay shooladaheega haddaa ka foqaweys waa ka shalaay doontaa. War adi iyo familkaaga iyo lacagtaada cunuga iyo nabadgelyo maan kaa la'nahay. Yaa Amiiraa rabtaa adi, Asiim ma rabtid, laakiin Amiir riyo maku arkaysid adi. Asiim maaragtay inta wax kaa jiro oo kaa jiraa Amiir iyo Asiim indha maku arkaysid. Naag khool iyo go'aan lahaa ahay, meeshaa go'aan ka gaarina go'aanaa ka gaari ku ooy Asiim. Asiim marka oyna oo caanaha oo rabi oo waxba haysanin, maxaa waxay usiibaysi hadda markii lacagta lasoo ordo? Walaal, lacag ma rabni walaal, waa shaqaystaa ani. Haddaa tuugsan lahaa maalin kasta cimaamad soo dhigsan lahaa, ii kaalmeeya koombaa dhigan lahaa, TikTok iyo maaragtay meel kasta maaragta waxaa ka dhihi lahaa cimaamadaa rabaa, waa oy lahaa, cimaamada lii sameeyo, cimaamadaa rabaa aa dhihi lahaa. Maahina YouTube ma ka shaqaysan lahay, naag shaqaysatay ay naag karti lahaa yani si kastana aa xaar ah oo la ii mariyo saas ma u marsamaaye. Tan kale haddaa isdhahoosid Amiir markii lagu dhegan yahay yaa lay ka faa'iideyso, ku daardaaro, taas makaa yeelaya maanta, taas makaa yeelaya. Haddaa iga leexan weysi balaayaho caloosha adi iyo familkaaga waa iga leexan weysiine, balan waayaa ku dhawaaq shalay doontaa. Asim quruxdiisa haddaa aragteen miya? Asim micna haddaa aragteen quruxdiisa yaa waryaa Asim haddaa ka leexan weysi waa ka shalay doontaa ku dhehe. War aniga markaa oo waryaa fiiri, aniga aqligeyga ka socda, aqligeyga wiilkeyga adi ma dhihino, ani ma dhalin. Aniga baasboor waxaa ugu samaystay, ma aragti, wadan waxaa jooga sharci leh. Asi maanta haddaa iskuulgee baasboor aa weydiina, ani jixin jixi ama oo cunug inaa ku ogolaana aqligaaga maka shaqeyn. Gabar aa xumays horta see kaaga ogolaanaya cunug dabaali doqonka ah? Waryaa ani waxaa ka aqligeyga ka socda, aqligeyga, ma fahamti? Markaa baasboorka samaystine laadaa dabada kaa geliyey. Meel waxaa joogaa waddan muslin ahaa joogaa ani. Waryaa waa isoo dacweysi, way ku suurtageli weysi, waa isoo dacweysi, waa la ii imaaday, way ku suurtageli weysi. Waddan muslina jooga, waa loo jeedaa cunug nolosha ku jiro. Cunuga waxaa waay cunug jiran, cunuga waxaa waay cunug oo abuse lagu hayo aa soo dhahday. Waa la ii imaaday, cunug waa la arkay cunug jiran inoo ahayn, cunug abuse lagu hayo inoo ahayn, cunug oo boqortooyo u noolyahay inoo yahay. Waryaa wax kastaa samaysay. Aniga yaa waddan sharci lahaa jooga, ani Afrika ma joogi. Maanta haddaa cunugayga iskuul geliyo waxaa ogahay inaa baasboor la iiweydiinayo. Aqligeygaa kaaga socda, baasboora kaa samaysta, dabadan laa kaa geliyey. See ku dhahay micnaha ani horta see u fikirta adi fudeedkaas inaa kuu cafinaayo? Sidee ugu fikirta fudeedkaas inaa kuu cafinaayo? Doqon yaho doqonka kala jirin. Wax ma kuu sheegaa? Cunugan haddaa ka dheeraaweysa ku dhahay waa ka shalaay doontaa. Waa imaana cunuga, maxaa qaadabaysa? Wax kasta waa samaysay, guriga rambarkiis waa heshay, dad waa igu soo dacbeysay, maxay ahayd, cunuga waa abuseta, wax walba waa soo dhahday. Ma laga yaabo tan ku soconaysa lagu dhahay cunugaas cunug abuse ah oo ku jira ma ahan. Cunuga sanadka cusub iskuulaa geysanayaa, baasboorna woo haystaa. Aqliga markuu ani ii shaqeynaya, adiga dabada iyo caloosha kaaga jiraa, dulliyo oo dulliga kala jirin oo baabuurka ku dhex xaaro, xaarkaas iyo kaadadaas kugu ogahay. Doqon yaho, wallaahi bilaahina haddaa amaan isii weys iska jiraa ku dhahay. Ani Amiir naag cabsata ma ihi, ani maskiinti ogeed oo oyn jirta ma ihi, naag sharaf lehaa ahay, dayaxna ma damo. Taas niidaada gashoo ku dhahe. 5 sanana cunugeyga anaa usoo rafaaday bo. Marka adiga ya oo diidaysa oo block saaraysa oo bil masiinay dhehaysa, intee jirti, intee jirti? Amiiraha waxay kaa yeeshay cunuga intaa aragti bes waay baa ku cafisi. Hee waryaa, aqligeeya kaaga wata, baasbooraa samaystay, laadaan dabada kaa geliyey, because waddan sharcigaa jooga, iskuulka baasbooraa lii weydiinaa. Hee, see ku dhahay? Maku xumeeye? Aab maalin kasta shooladaheega haddaa ka foqobaysi yaa iska jiraa ku dhehe. Waryaa markaa ligu dhegan yahay ani ay igu soo dhegdhegaysaa miya? Soo wada bax, dhilooyinka iyo sharmuutooyinka Malaysia joogaana soo dirsa, lacag soo sii ama luuq ugu oo macaragta ugu zine yaa wax warba samee. Ani naagtaasa.
Oo sartaas degan oo shaqaysata oo familkeeda iyo walaalaheed iyo waalidkeeda waddankan keentiya ah, naag karti leha ahay. Waana ku jiifa, waana kusoo kacay. 200 iyo 500 meelaha la wareegaysa ani ma u baahni, walaal. Lacagtaada la laawo, adig iyo familkaaga ammaan sii. Cunugan anaa korsaday, anigaa korsaday. Ma maqloosaa? Anigaa korsaday, ammaan ha kaa helo. Wallaahi bilaahi waa oynoosaa wallaahi. Waryaa, ammaan haddaa isiibaysaa ku dhahay, iska jir. Maxaa barat Amiir in maanta dhan aragta oo lagu soo dhego, lacagaa diida, beelaa diida sana. War lacagtaada ma rabi. Amiiri iyo Asiim ka dhimo. War Amiiri Asiim ilaaw, waa tageen saaxib, waa tageen. Dadkan dad tagay waaye, ma soo laabanayaan. Adi maskaxdaada ka saar. Naag kasta soo fur. Amiir ma aragtay inta waxay u taagan tahay cunugeeda inay korsato. Go-aantaasay ku gaartay. 5 saan, shantan sanan anaa soo korsaday aniga dulli waaxid. Haddaa dambe cunugeyga ka hadashidaa ku dhahay, ilkaha aragtay ah farkeetee kaa siisiibaa walaa ilkahan oo urka badan oo inaa ku caayna wallahi igu kalifin. Dulliyaho dullihi kala jirin. Hore ammaan isii ku dhahay, yab daran tahay. Amiir masoo jawaabis maa lagu dhahay? War waxaa anaga qabsada anaga oo maalin kasta noogu dhegan. War naga faq, anaga waa tagnay, ammaan masii. War yaa fiiri, Amiir masoo jawaabays maa is dhahde? Wallaahi bilaa sheekaa ku haystaa. Maalin kasta waxaa arkaa ninkan oo igu dhegan, waa igu dhegan yahay. Markii lagu dhegan yahay keligiis ma laga yaabo, because wuu cabsanaa. No, keligiis ma isoo abaari karo, ileen keligiis ma isoo abaari karo, wuu cabsanaa. Meeloo kusoo dhegdhega. Markii Amiir lagu dhegan yahay, dhakab geeskaana laga soo baxaa. Markii Amiir lagu dhegan yahay, dhakab geeskaana laga soo baxaa. War ani intaasoo qof keligeyga iska celi karaa. Maxaa kugu dhacay adi? Aniga naag oo cabsata ma ihi saaxib. Haddaan ku dhahoya hadda. War ilaaho adduunkan hadda iga soo horjeestaa, ani simkeyga leen dhahoya. Ani naag go-aan leh, naag go-aan leh. Meeshaa go-aan ka gaarane waa ka gaari, si kasta haddii loo dhimanaayane. War ammaan isiiniyo. Waxaan ani hadda aa sameyno adigaa shalay samaysay. Waxaan aniga had maanta aa ku dhaqmooyo adigaa igu kalifi. Waryaa waa ooyin jiri habeen iyo maalin, cunig caanihiisa aa ooyin jiri. Intee jirta markaas? Waaba hadlaabo balaayiyaho caloosha weyn. Waraa cunug amaan iisii. Dulliyaho dulliga kala jirin. Quruxdiisa ark laadihi miya? Dalxiiska oo aadayo quruxdiisa ciila ku haayo, no, ciila ku haayo. Waa heli weysi. Korsano kuwii kala korso oo aa u tagtay. Maxaa kartaa kan anaa korsadiye? Cunuga ammaan isiyaa ku dhahay. Cunuga afkaaga iiga qaad, af ur iyo af wasakha eh, af wasakha kala jirin. Shuubooyin iyo dhilooyin kasta ma aragtay? Ani Amiirle afka kusoo haya, laakiin ani cid aa ma aragtay ani aa jixinjaxaya ma lahan. Ani Amiir waa lagu dhegan yahay. Amiir TikTok habadaa laga saar. War ani Amiira ahay, maxaa kugu dhacay? Adi Amiira ahay, waalid iyo walaalaa leeyahay ani, laakiin adi waalid iyo walaal ma lihid. Dulliyaa tahay oo aan xishoonaynin, aa cid ka xishoonaynin. Markii lagu dhegan yahay la iigu soo dhegtaa, laakiin waa iskaa celinaa ku dhahay. Balan waaye, adoo nin aan ku wacnina iskaa celinaa. Dulliyaho dulliya kala jirin. War yaa amaan nasiib, war yaa amaan nasiib maa kaala ahay ani. War maxaa ka khaldan qofkan waalan? Waa qof narcissistic, narcissisticaba aba dhaamaba. War waa dhaaf narcissistic. Nolosha wax loo rabiyaa in asi keligiis la hoos imaado. War naag karti leh dhan ma arki karaa narcissisticka. War naag karti leh maba arki karti miya? Naag korsatay ilmaha ma arki karti miya? Nimanka markii diifka naaga ka da'aay iyo ilmaha beelese beelese markaasay rabaan, laakiin naag markay shaqaysanaysa ma rabaan in la hoos imaado ay rabaan. Aqli ay leeyihiinna ma lahan. Aqliga futadoo ka gale, asiga aqliga futadoo ka gale. Naag shalay aa xumaysay sidee ku cafisaa horta adi? Dulliyahow, ma fikirays miya? Amiiro dayaxana waaye, dayaxna ma damo, taas maankaaga ku haay. Aniga baasboor markaa qaatay oo dabada laad aa kaa geliya, waxaa dhahday Asiim maxkamadda iigu dacweeyey. Guys, Asiim waa jiran yahay. Waryaa maanta Asiim iyo adi maanta adaa jiran, maanta adaa isbitaal u baahantid. Asiim cunugeyga waa jiran yahay, Maraykanka in la keeno u baahan yahay. Maxay ahayd, wuxuu rabiyaa in Maraykanka la keeno, in ma aragta maxay waa la abusa, si xunaa loo galaa, waa la tumaa lagu lahaa. Waa la ii imaaday, hay abaa war isiyaa lii dhahay. Waa la ii imaaday, gurigayaa laigu imaaday, guriga. War xaasidiin inay Malaysia joogaan waxaa ku fahmaysaa guriga lambarkiis iyo waxna waa liisii. Dadkii albaabka ii taaganaa arki. Hay warna siyaa lii dhahay saaxiib. Hay maxaa sameeyaa dhahay. Cunug waa abustaa. Hay cunugana si xunaa ula dhaqantaa. Cunug waxaa ku sameysaa aa lii dhahay, woona xanuunsanyaa. Soo dhawaad, cunuga maa xanuunsanaa dhahay. Hay maya, cunuga waa la hadleen.
Cunuga ma xanuunsan yahay? Cunuga caadi wal, because af Ingiriis uu ku hadlaa asiin. Cunug meeshaa seexdana tus, waa tuse. Guriga aad degana kiradiisa aa u sheegay, guriga aad degana kiradiisa ee arkeen, gurigiisa uu weynaysa, uu qurux badiya, nolosha oo ku jira, boqortooyada oo ku nool yahay ee arkeen. Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Saaxib, waxaan la laabo adi waxaa sheegaysa maba soo arkin anagaas." Aa lagu soo dhehe, fuusto walba kugu qaraxdaa, ma kuu shaqaynayso adi, fuusto walba shaqaynayso. Amiir hadday aamusan tahay, maray hadashay, maray hadashaa Amiir. Maalin kasta taq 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 ma dhahdo, hal maray hadashaa Amiira. Markay hadlaysana pointay ka hadlee, maahina ani iskama hadlo. Ma fahanti? Adaa soo raadsadi, soo soco, soo soco. Ani iyo biilkaaga iyo adi walaal mana idin rabni. Cunug anaa korsadi, ammaanna sii. Haddaa is dhahda Amiiro way ku cafisi, cunugeyga waa arkaa. Aniga intaa baasboorka cunuga u qaadaya lay sugaaya ani, because waddan sharci lahaa jooga. Cunugeyga waxbarashaa la rabaa, cunugeyga horumaraa la rabaa. Meeshaanid maxaa la weydiinaa? Baasboorkiis aawe? Sidaasa ani ina aqliga kuu degay. Aqli adi doqonaa tahay, doqon. Waxaa la dhahay nimanka maaragta sometimes doqonay naqdaan, dabada caloosh, caloosh iyo dabadoo ka gala aqliga. Waryaa, aqliga kuu dega. Ani maadaama waddan oo Africa aa joogo, sharci aa joogo, cunuga baasbooraa la weydiinaa. Sanadka cusubna baasboor school oo international oo ii bilaabooyaa. Adina he baabuura ku xaxaaroosaa, see ku dhahay maku xumeey? Waxaa aba beerta le waay. Adi dambo markii ugu dambeysay waa haddaa afaarey ka bixi weysi, haddaa afaarey ka bixi weysi, wallaahi aa ku dhaartay, wallaahi baa ka shalaay doontaa. Duliyo oo duliyo kala jirin. Waryaa, nolosha amaan iisii baan kaala ahay. Waryaa, nolosha amaan iisii. Cunugan anaa korsa. Shalay haddaa xumaan lahayn, saacaddan waxaan dhan ma imaan lahayn. Cunug inaa soo korsad ummadda dhanaa og. Waryaa, inaa shaqaysan jiray ani oo routine ah duubi jiray, maa habeen iyo maalin Ramadaan iyadoo taa cunug caloosh anoo khalan ah ku xiran jiray, ummadda dhan way ogyihiin, YouTube-kaa soo dhigi jiray. Intee jirta markaas ani? Haddaa maanta cunugaa xumaan lahayn, waxaan dhan ma dhici lahayn. Waxa adi samaysa le dhacooyo mana laga yaabo. Amiirna waa naag go'aan leh. Haddaa kugu celinaa Amiir, si kasta xaar ah uma marisa, ma marsamayso. Naag kasta iyo nin kasta iyo sharmuuto iyo khaniis walbane waxbaba igu samey karaan. Ani naagtaasaa ahay ani, aboo, ma fahanti? Dambane haddaa isoo hadal qaadi iska jiraa ku dhahay, dulliho oo dullii kala jirin. Aniga baasboorka intoo socdi yaa tan kale waxaa kuu sheegaa, adiga asima usoo socota, Amiira usoo socotaa. Amiiro way tagti, saaxib. Amiira haddii bil tan kale haddoo bil toos usii lahay, maxay ka dhibi lahayd? Hal bil haddii maaragt maalinta baasboorka samaysanaya waxaa ku dhahay, maxay ahaadiye, yani ani dhan ha iga soo, Asiim ha iga soo wicin, lambarkeyga dhan ha iga soo wicin. Faatmo weliba asxaana u sameeyey. Faatmo waxaa ku dhahay lambarkeed waa kanaa, Faatmo la hadalaa ku dhahay. Faatmo maaragta markii Asiim rabtid inaa aragtid, yaa Faatmo la hadal, Faatmaa ku tuseyso, biilkiisna iyada usoo dir. Maya, haddaad adiga igala hadleynin, aniga haddaa adi ila hadleynin, biil ma soo diraaye. Intaa baasboorka qaadanaya lay sugaaya. Ani asla anaaba biilkaaga iyo baktigaaga rabine. Muwaalan tahay adi? Yaa Amiiraa rabta, adaa si marabtid. Amiiran waa tagti, naag tagti waa, naagtaan naag tagti waa, ma soo laabanayso. Waaba kugu khaldamay, ewelaaba kugu khaldamay, laakiin hadda naag tagti waay. Adi wax kasta aa samaysa mase way ku suurtageli weysi, ma fahanti? Cunugaaneetina Ilaahayow yaa ma intaas lacag sanduli ma aragtay, qasay kugu tahay. Maanta haddii aa kaa qaadan qasab, haddaa bax ku dhahana qasab waa inaad qaadataa. Bax haddaa rabo waa ku dhaha, haddaa rabo lacagta keenaa ku dhahaa. See ku dhahe? Maxaa ka leedahay? Adkayso markaaga, stupid waaxid.